Shirkadda diyaaradaha ee Sacuudi Airline ayaa lagu qasbay inay tirtirto oo meesha ay ka saarto xayeysiis uu ku jiro 22 jirka u dhashay dalka Senegal ee caanka ka ah baraha bulshada ee la yidhaahdo Khaby Lame, kadib buuq ka dhashay baraha bulshada. Shirkadda ayaa go'aan ku gaartay inay bedesho muuqaalkaas uu ku jiro Khaby. Muuqaalkan ayaa waxa uu ahaa Khaby oo ag fadhiya nin Carab ah oo xiran khamiis cad oo uu u sharaxayo sida loo isticmaalo shaashadda loogu talagalay rakaabka ee ku dheggan kuraasta, taasoo lagu dalbado cuntooyinka. Dad badan ayaa sheegay in tallaabada uu sameeyey Khaby ay tahay mid meel ka dhac ku ah dhaqanka muwaadiniinta Sacuudiga ee ku aadan isticmaalka tiknoolajiyadda. Qoraallo badan oo lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, ayaa lagu dhaleeceeyey shirkadda, waxaana muuqaalkaasi lagu sheegay in uu ahaa mid markaasi sumcad dil ku ah dadka Carabta, gaar ahaan muwaadiniinta u dhashay waddanka Sacuudiga. Warbaahinta ka howlgala wadamada Carabta iyo kuwa caalamiga sida BBC da iyo CNN-ka ayaa ka faallooday sheekada muuqaalkan laga baahiyey. Waxay sheegeen in arrintan ay keentay muran badan, kadibna shirkadda ay go'aansatay inay ku beddesho muuqaal kale oo uu ku jiro nin Aasiya kasoo jeeda oo Khaby uu ka kicinayo hurdada una sheegayo in uu dalbado cunto una ka dalbado shaashadda ku dheggan kursigiisa. Shirkadda diyaaradaha Sacuudi Airline ayaa dhowaan howlgelisay nidaamka madadaalada cusub ee la yidhaahdo Beyond. Waxaa ku jira Khaby oo ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada. Haddaba waa kuma Khaby? Khaby Lame waxa uu dhashay 9-kii bishii Maarso ee sanadkii 2000. Waxa uu ku dhashay dalka Senegal ee ku yaala galbeedka Afrika, laakiin waxa uu haajiray dalka Talyaaniga oo uu hadda ku nool yahay, gaar ahaan magaalada Chivasso ee taalla waqooyiga magaalada Turin. Waxa uu jecel yahay dalxiiska, kubadda cagta, waa Muslim. Waxaa loo aqoonsaday inuu yahay qofka labaad ee ugu caansan baraha bulshada. Waxaa loo aqoonsaday inuu yahay qofka labaad ee ugu caansan barta Twitter-ka sanadkii 2022-kii. Mararka qaar inaad shaqo weyso waa fursad kuusoo hoyatay, waxaana tusaalaha ugu wanaagsan uu yahay Khaby Lame. Bishii Maarso sanadkii 2020-kii, maalmihii ugu horreeyay xanuunka COVID-19 ee dunida ka dilaacay, Khaby Lame waxa uu waayay shaqo uu ka haystay warshad ku taalla magaalada uu ku noolaa ee Turin. Intii uu shaqo la'aanta ahaa ayuu maalin maalmaha ka mid a waxa uu soo dejistay app-ka TikTok-ga, waxaana uu bilaabay inuu muuqaalo isaga duubo qolkiisa jiifka. Muuqaaladaas uu soo dhigayay waxa uu geliyey ciwaan uu sameeyey bartiisa oo uu magaciisa ku qoray. Xilligaas ayaa sidoo kale ahayd markii ugu horreysay oo uu isticmaalay aaladda TikTok-ga, sida uu ku waramay wargeyska New York Times. Khaby ayaa ka mid ah hadda hal abuurayaasha ugu caansan dunida, gaar ahaan barta Shiinuhu uu leeyahay ee TikTok-ga, waxaana uu leeyahay taageerayaal ka badan 159.5 milyan, sida lagu sheegay warbixin la daabacay sanadkii hore 2022-ka. Waxa uu jecel yahay dalxiiska iyo kubadda cagta, waa Muslim. Sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska qiimeeya dhaqaalaha ay dadka sameeyaan ee Forbes ee dalka Mareykanka kasoo baxa sanadkii 2022-kii, ayuu sheegay in Khaby uu ka mid noqday dadka dhaqaalaha badan ka sameeya bartan, waxaana sanad walba uu ka helaa 10 milyan in ka badan, gaar ahaan baraha bulshada sida YouTube-ka, Instagram-ka, TikTok-ga iyo kuwo kale. Waxaa kaloo la leeyahay Khaby waa ninka ugu badan ee hadda TikTok-ga dunidu ay soo raacaan.